Waxaan $200 aan kala baxay Sweatcoin. Ha, waxaan kala baxay $200 Sweatcoin. Dhalinyaro badan baa waxay maalmaha waxay iga codsanayeen update ku saabsan waxaa weeye applicationkan, kadib markaan video runtii aan ka sameeyey. Insha Allah videogan baa rabaa in update badan insha Allah aan kugu siiyo iyo qaabka mataqaanaa lacagtaas mataqaanaa ay u jirtay in kale. Saaxiib yaal, magacayga waxaa la Gela Bashiir. Almost everyday waxaan channelka uga hadlaa siyaalaha kala duwan ee online looga shaqeysta. Haddii aad jeceshahay, nagu soo biir. Videoga ha ilooba inaad like saarto haddii aad wax ku anfaca ka heshay. Saaxiib yaal, horta Sweatcoin waxaan kala baxay lacag $200, saad meeshaan aad uga jeedaan. Horta laba qaab baa applicationkan looga shaqeysta dadka aanan weli fahansanin application. Horta ana marka hore ciyaar ciyaar baa iska moodayay, waa barbaaray, waa barbaaray, mar hore soo baxay, waxba kama soo harin. Dhalinyaro badan Soomaaliya baa isoo weydiisay, dad ka hadlayaa marka arkay. Waxaa marka ana uga hadlay, waxay rabaa inay ka dhigaan mataqaanaa cryptocurrency bay ka rabaa inay ka dhigaan coin bay rabaa inay u sameeyaan. September bay hadda kusoo qoreen, coin bay ka dhigayaan. Marka haddana waxay fur in lacagihii lagala bixi karo oo lacagihii ay cash gareynayaan. Ana $200 u horeysay baan kala baxay, saad shaashada halkan aad uga sidhan, laakiin weli ima soo gaarin. 3 beri bay qaadanaysaa, 3 business days bay qaadanaysaa, weli ima soo gaarin. Ayo waxaan rajeynaya mataqaanaa inay soo gaarto Isniinta baayo beri dambe, Sabti iyo Axad, weekend waxaa ma soo dhaca bangiyada halkan. Marka Isniinta ilaa Talaadada baa ka rajeynaya, video baa ka sameyn doona haddii lacagta soo gaartay. Laakiin dad kala baxa waa arkay oo mataqaanaa lacagtiina usoo dhacday. Qaabkan ka looga shaqeysta adigna aad uga faa'iideysan kartid baa rabaa video inaan kula shaqeeyo. Sidoo horta laba qaab baa looga shaqaystaa. Horta markii lacagta isoo gaartay, dee cash ahaan ay isoo gaarta bangiga ee kusoo dhacda, markaasaan dee xaqiijin karaa inuu bahalka sax yahay iyo inuu iska ciyaarayaan. Insha Allah videogan video ku xigo aan Sweatcoin uga hadli doono baa insha Allah baan kugula share garanayahay. Laawin inaad mataqaanaa aad soo laawato insha Allah. Laba siyaalood baa looga shaqaystaa Sweatcoin so far inta mataqaanaa anu hadda aan arkay. Midda kood ah waa inaad socodka baalkan waxaa loogu talagala socod, waa soconaysaa, coinan baa helaysaa. Waa qaabkaas. Marka qaab lacag yaraa lagu helaa, qalaya maalinka inaad wax yar heshid, waayo socodka waa iska yiri. Qaab marka waxaa jira xoog ah oo lacag fiican laga helo, waa qaabka affiliate. Marka isticmaalsa, marka linka dad aad u dirtid, dad iska diiwaangeliyaan, marka waxaa weeye bonus badan baa helaysaa, lacag badanna runtii waa ka helaysaa. Lacagta meesha ku jirto waxaa laga yaabaa inaad 2000 ay kugu jirto. Calaamad si fiican u fiiriya, calaamad sax dollar ma ahan, waa wax dollar u eg s weeye, wax dollar u eg weeye, ma aha waxa weeye dollar. Waayo ayaga waxay dhaheen waxaan ka rabaa inaan September aan ka dhigna cryptocurrency. Marka value qiimihiisa lama oga, cid og ma lahan. Ma wuxuu noqon doonaa halkii Sweatcoin ma 0.5 ba, 0.001 ba, $5 ba, nobody knows. Insha Allah markii launch gareeyaan ay soo saaraan baa arkaynaa waxa weeye arrintaa. Horta qofkii cryptocurrency rabana, lacagtaada waxaa dhihi hayso, aad ha u saarsaarna, wax yar kala bax. Laakiin waxaas leeyahay cryptaha faa'iido badan bay keeni doontaa oo coininka halkan kugu jiro halkaasaa loo soo wareejin doona haddii dee xaqiiqo ay noqoto insha Allah. Lacagta markay iisoo diraan ama isoo gaari weydin, insha Allah video awdheeda baan kasoo sameynayaa inay xaqiiq tahay, inaysan xaqiiq ahayn. Waxa weeye waayo dad baa arkay, laakiin lacag runtii kala soo baxbaxay. Marka Sweatcoin haddii aad weli iska diiwaangelin, linkiis waxaan kugu riyaa descriptionka, iska diiwaangeli. Waa application free ah, wax lacag kaa mar lacag lama dhiganayo, socodkaa lacag lagu helaa, coinin baa helaysa faa'iida. Hadhowna waxa weye lacagta marka kugu badato waa la soo bixi kartaa. Weliba qaybta dambe aan idiin sheegay affiliate-ka baa runtii faa'iido badan. Influencer markii aad tahay bay taas ku fiican tahay, dadka kugu xiran channelkaaga ama Instagramka ama asxaabta WhatsAppkaaga ama familiga haddii aad u jirto kale, bonus fiican baa helaysa. Anigu website-yadan iyo applicationada runtii aad uma soo gudbo, waayo ma jecli, waayo wax dee laisku haleyn kara maalin. Waxaan soo jeclahay waxyaalaha shaqada u baahan, sida mataqaanaa Google AdSense oo kale, inaad website samaysid, article qortid, lacag, yes, lacag waa laga sameeyaa. Inaad YouTube channel furtid, yes, lacag waa laga sameeyaa. Inaad mataqaanaa course intaad xirfad baratid oo aad ku shaqaysid, yes, waa laga sameeyaa. Inaad bartid qaabka logooyinka loo sameeyo, inaad bartid qaabka waxa waye Fiverr oo kale looga shaqeysto, turjumaannimada. Macnaha skillska aaminsanahay in wax faa'iido badan yahay, waayo skillska wax la hubo in lacag haysta. Laakiin applicationada iyo website dhalinyaro badan mar walba soo weydiiya, dhahaan ustaad kasoo tii badbadataa. Marka baan review ku sameeyaa. Martan review baan ku sameeyey lacagtii waani aan marka hore idiin soo bandhigay, waani hadda lacagta aan kala baxay. Insha Allah video ku waxaan kasoo hadlayaa lacagta haddii soo gaartay iisan isoo gaaray. Insha Allah aad baa idiin salaam saaxiib yaal, waa mahadsantihiin.